Tababarkan oo ay ka faa'iideysanayaan in ka badan 30 saxafiyiin ah waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Warfaafinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maamulka Gobolka Banaadir iyo sidoo kale xafiiska UNISOM ee Soomaaliya. Waxaana looga hadlayaa awoodsiinta saxafiyiinta ee la dagaalanka fikirka xagjirka si looga hortago fikirka xagjirka iyadoo loo marayo warbaahinta. Agaasimaha shaqada ee shaqaalaha ee Wasaaradda Warfaafinta Marwe Fartuun Axmed Xasan oo daahfurtay tababarka ayaa saxafiyiinta kula dardaarantay inay ka faa'iidaystaan fursadan horyaala.
In dalka la difaacana waxaa waaye muqadas waaye, macnaha wax dambe oo loo laabanayo ma jirto. Nimanka cadowga adinka jaanis waxaa haysatiin inaad la dagaashiin oo afka kula dagaashiin. Ciidanka qarankan wuxuu haystaa inuu qorayga kula dagaalo. Cid la deynayo ma jirtee, aan inta gacmaha isqabsano jaaniskan uuna siiyey agaasimaha aan ka faa'iidaysano. Wax la heli karana maaha in lagu dhaho maxay aheeday lagu tababaro qaabkii aada ula dagaali laheeday nimanka nabadiidka argagixisada ah. Waana muhiim, waana waajibaadna saaran. Waxaan idinkula talinayaa inaad tababarka maaragta ka faa'iidaysataan oo xarumaha aad ka imaadeen aa ula laabataan fariintiisa. Tababarkeenan waa noo furan yahay, aadaan u mahadsantihiin.
Agaasimaha warfaafinta gobolka Banaadir Cabdulaahi Wiish ayaa sheegay in kor u qaadista aqoonta saxafiyiinta Soomaaliyeed ay kor u qaadayso habdhiska bulshada iyo sidoo kale ka hortagga fikirka xagjirka ee qaldan.
Maanta waxaa farxad weyn ah annagoo og in dalkeenna marxalado badan uu ku jiro in aan dhallinyaradan da'da yar dalkan aan ognahay muddooyinkii lasoo dhaafa caqabadaha ku jiray, balse hadda maanta taagan heerkii ugu sarreeyey hanaanka dowladnimo, inaan mar kale fursad u siino inay tababar aan xirfadooda wariyanimo kor ugu qaadeyno inaan siino, ayagana ay noqdaan kuwii ka faa'iidaysan lahaa. Maanta tababarkan ciwaankiisa waxa uu ku saabsan yahay waa ujeedaan, waa awoodsiinta suxufiga, in awood la siiyey suxufiga si uu maaragtay warbaahinta ugala dagaalamo fikirka xagjirka ah.
Agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Banaadir Xuseen Cabdulaahi Xasan ayaa saxafiyiinta kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan fursadan aqoon kororsiga.
Oo aan munaasabadan idinkala soo qayb galay inaan idinku dhiirigeliyo, sidoo kalena ee madaxda programkan soo qaban qaabisay oo agaasimaha guud ee warbaahinta ugu horeeyo inaan ayagana aan maxaa la yidhahdaa kaga mahad celiyo, ku ammaano sida wanaagsan ee maalin kasta iyo waqti kasta ay maxaa la yidhahdaa waqti u geliyaan in la hormariyo warbaahinta, in maxaa la yidhahdaa aad heshaan tababaro ku saabsan. Ayadana waa arrin aad aad iyo aad muhiim u ah, mana kusii jirto xilligan oo uu dalka cadow dagaal kula jiro. Warbaahinta qaranka oo aan ognahay ayadana sida maxaa la yidhahdaa maalintii dalka madaxweynaha dalka Madaxweyne Xasan Sheekh uu bilaabay duulaanka dhanka nimankan cadowga ah, sida warbaahinta qaranka ay ugu taagneed oo kale, oo maxaa la yidhahdaa wariyaasheeda ay duurka seexanayeen si ay dadka ugu soo tabiyaan hadba guulaha ciidanka xoogga meesha ay marayaan, sidaas oo kale adinkana la idinka rabaa.
Tababarka ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, iyadoo saxafiyiinta ka qaybgalaya ka kala socdaan warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kale warbaahinta dowladda. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.